استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga xaakimka ah ee Waddani, marwada madaxweynaha, dhammaan mudanka iyo martida iyo madaxda munaasabaddan weyn ee saaka fadhida, dhammaantiinba salaanta islaamka ah ee qaaliga ah iga guddooma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa shirkan oo ah shirkii golaha dhexe ee xisbiga xaakimka ah ee Waddani inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guuleeyo, isla mar ahaantaana uu ka dhigo, waabuu ka dhigaye, mid dalka u horseeda guul iyo barwaaqo. Intaa dabadeed, 40kii sannadoodba isbeddelada maaragtaa adduunka ka dhacaya waxay u baahan yihiin 40 caaman, 40 sano ayay u baahan yihiin. 30 sannadood oo isku xigo oo xidhiidh ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka reer Somaliland waxa uu siiyey markii koobaad 40 sannadood oo isku xiga inay nabadgelyo, nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Ilaa iyo 66kii, marka 60kii laga soo bilaabo, waa 30kii sannadood ee ugu horreeyey ee isku xidhiidhsan ee dalkani uu maaragtaa dowlad iyo degenaansho uu helay. Taasi waa nimco weyn. 10kii 40aad ee isbeddelka ummadaha ku dhaca uu maaragtaa ku yimaado ayaynu maaragtaa ku jirnaa haddeer, innagoo oo dowlad ah, innagoo oo qaran ah, innagoo adduunkana laga ictiraafsan yahay. Maxaa inala gudboon marka? Ilaahay hadduu waxaasoo nimcooyina ina siiyey, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon, mar haddii qarankeennu uu qaangaadhay, mar haddii ay dowladdeennu qaangaadh tahay, mar haddii aynu maanta waxaasoo nimca aynu haysanno, waxaa inala gudboon xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sanatan qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Waxa weeye marka qaangaadhkaa iyo bisaylkaa dowladnimadeennii iyo qarankeennii uu gaadhay, qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Waa inaynu dee horta mahadnaqnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u shukri naqno ayaa loo baahan yahay. Raqamka ama nambarka 40 la yidhaahdo, 40, afar jeer buu Qur-aanka ku yimi. Afar jeer ayuu Qur-aanka ku yimi. Afartuba macnay xambaarsan yihiin. Marka dee taariikhdeenna Somaliland ta cusub Dee waxaynu ku jirnaa 10kii 40aad baynu ku jirnaa. Markaa shaqada koowaad ee laga doonayaa waa inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa, isku duubnideenna, midnimadeenna, walaalnimadeenna iyo in maaragtaa qaranka dee hore loo kaxeeyo oo aan dib la soo eegin ayaana looga baahan yahay. Kolley hadalkuu iska kooban yahay, shirkanina dee waa shirkii golaha dhexe ee xisbiga weeyaan, hadallo badan buu yeelan doonaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo mid guulaysta. Ummadda reer Somalilandna waxaan u dardaarmayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaadaan, inay diintooda Islaamka inay maaragtaa kor yeelaan, danahoodana reer Somaliland ay u midoobaan. Kelmadda ugu dambaysaa waxa ay tahay dee arrimaha maaragtaa Somaliland hadda dhex yaalla ictiraafka, waynagii aada uga hadalnay, waynagii dooddiisii soo bandhignay, iyadoo daliilkeedii wadata, iyadoo xujadeedii wadata. Mar walbana waxa weeyaan waxaynu diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaynu dalkeenna inaynu difaacno oo aynu ku difaacno wax kasta oo aynu maaragtaa haysanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.